Taliska nabadsugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada ay kasoo qabteen gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan. Qoraal uu soo saaray maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in xubnahan ay markaasi laga soo qabtay deegaanada ku xeeran ama ku teersan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, howlgal culus oo ay ka sameeyeen ciidamada maamulkaasi deegaanadaasi. Xubnahan ayaa waxa ay sheegeen maamulka in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen intooda badan aruurinta lacaga ay ku sheegeen sakawaad iyo kuwa markaasi laga qaado dadka deegaanka oo dhibaato badan ay markaasi Al-Shabaab ay ku hayaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka wadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabtay xubno badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwo kalena ay isku soo dhiibeen. Sidoo kale waxaa deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay geystaan khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxa ay soo dhiibayay xubno badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo isku dhiibayay ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.